Ku dhaadhacayaa odaygii Ceeleeya u yaallaa Yonis Muuse, reerka layaa oo hub wixii Etoobiya ay lahayd iibsaday, reerka kale Xawlqaada layaa oo Cali Gadiid iyo Cali Hayiilbale oo bidda u yaallaa oo Furlaba u yaallaa oo maarkaysa Horoona u yaallaa. Iyaa nala dhalan, iyaa nala dhalan oo aan naga naxaynin, iyaan garabkayaga ahayn, iyaan gaashaankayaga ahayn, iyaan miidho nacaynin iyo kaa ismiidha. Annagu maanta miidhadana haysata geedankeega halkaa buu joogaa. Canfartu waa israacday maanta, saddex gobol bay isku raacday: Alatariya, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddex wadan bay isku raacday. Jabuuti baa raggii ku dhashay ee amboolasha shacabka ka ahaa ama dowladda ku ahaa halkan baan mustabaqihiisa ku haynaayoo ka furannaa mustabaqihiisa. Kolkaa raggii Alatariyana halkan baa mustabaqihiisa lagu hayaa, raggii Jabuuti Etoobiya u dhashayna halkan buu ku dhintaa. Saddexdaaba isla heshay. Kolkaa annaku kilal ma lihin, gobolka City maamul male, nama yaqaano, nooma soo gurmado. Hunguri baan na dishay, rasaas la'aan baan na dishay, waxaan huwenna ma hayno. Maanta waxaan sheeganaynaa darajo xoog leh. Waxaan doonayaa ragga jooga naga dambeeya ee gobolka City fadhiya ee baadiye ee magaaladuba ha dambaysee halkaa jooga iyo ku budaqda ee hubka isku sitaa inay ay noo soo gurmadaan, ay noo maarkaysaaye garabkayga ay joogsadaan, oon annakuna ku faraxno sidii ay Canfartu iskugu soo gurmatay. Haddii ay maarkaysaaye halkaa iyaka unbaa islaayee ha noo soo gurmadaan baan ku gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkaa uu curadku yidhi, ducada curadka Allah inoo aqbala. Waxaan ka hadlaynaa halkaa curadku uu ka hadlay waa qaabaalihii Qalacle, gobolka City, Mahamays intii ka ah xagga oraxdhacaa miso waa xadka Somaliland iyo Jabuuti intii u dhexeeya Dawanle iyo Wajaale intii u dhaxaysa iyo Hamays intii u dhaxaysa, ma intaabaa gobolka City mise waa Hamays intii xagga oraxdhaca ka ah? Horta gobolka City la yidhaha
Waa ilaa labada xuduudaad sheegtay.
Waxa weeye Canfartu saddex waddan dadkeegii, hubkeegii, maalkeegii xagga horay soo dhigtay iyo gaadiidkeegii. Dadka la canaananayo ee dagaalka lagu canaananayo, dirirta lagu canaananayona waa Hamay City ka sii jeeda gobolka City. Soomaali kolka laga yimaado, Ciise xaguu maray? Hamays wixii ka ah xadka Dawanle iyo xadka Soomaalileyna Wajaale xaguu maray Ciise? Ciisaha annagu waxaan u naqaanaa inuu Soomaalina ahayn baan inaku arkaynaa, Soomaalida inuu ka shisheeyo. Hadduu Ciise yahay, uu Ceeleeye yahay, uu Hawdaqaado yahay, uu Hollo yahay, uu Horroolo yahay, uu Wardiiq yahay, dalka gobolka City ha hubka uu isagu isku sito ha keeno, gobolka City ha u soo gurmado. Soomaalidana kolkaabaan waxaan uga baahannahay weydiisanaynaa, hadduu Ciisaha iyo Ciise ahayna deg deg warkaa noogu soo celiyo. Waa ka bax.
بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله curadada iga horreeyey ducada ay duceeyeen Allah inoo aqbalo. Saan wada ogsoonnahay, waa Faarax Ruble Axmed oo iska jooga jiidii uu joogayey kuna nabdoon inta la joogtay isaguba maanta, walaalayaal, oo ah maalin Arbaca ah ku nabdoon. Waana salaamay Soomaali dhammaantaaba, waana salaamay meel kastoo joogtiin adduunyada daafaheega intaad kaga nooshihiin. Salaan qaalaan hawada nii soo marinayaa. Waxaan iloobay weliba gaar ahaan ummadda muslimiinta ahoo dhan, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul wuxuu odhanay oo dhan ayaan salaamay. Kadib Soomaalida ayaan salaamay. Walaalayaal, baaqayga galabta insha Allah, horta intii dhimata Allah u naxariisto. Dagaalada maaragtay bariga iyo galbeedka ka socdana insha Allah, deegaanka kaga socdana Allah insha Allah naga joojiyo. Tahay waa hal duco. Waxaan galabta la hadlaynaa, walaalayaal, oon miidiya u soo fadhiisanay waa City weeyaan. City runta Ilaahay baa jecel, dadkuna uu jecel yahay. Runtuna ragga waxaa la yidhaha way ka naxisaa ma disho, way ka naxisaa ma disho. Rumaan isku sheegaynaa Citygay. City marka la yidhaahdo Ciise kaliya ma galo, laakiin Ciisa u badan. Dad yar baa la galo Soomaalida oo meel meel oo degme degmaa, laakiin majority-ga agsarkoo dhan waa Ciise weeyaan.
Xaqiiqda marka la sheego, waxaa la yidhi weysha gawrac dibigu ha quustee, weysha gawrac dibigu ha quustee. Ciisaba dagaalka u walagelin Soomaali maxaan ku cananan karaa? Isaaqa jooga Hargeysa iyo Samaroonka Boorame miyaan ii kaale odhan karaa shacabkiisa wixii oo Hamays magaalada Casbuliyad aragteen xaggaa wixii ka abadda uu qof iiga iman ma odhan kara dee, waa mustaxiil maaha. Waxa weeye in badan baan guud ahaan nigula hadalnay oo nii xil qarinay oo nii eeg farriimo nii soo dirnay, telefoonna gaagaaban nigala soo hadalnay, waraaqada nii soo qornay, canaan fara badan niila nimidnay, laakiin galabta foolka fool baan nii saaraynaa iyo qaata. Xuseen Giirra Caynaan waxa uu tiriyey magaalooyin intii ka heshaysaan tirinaya inta aad joogtiin. Kuwa anigu waxaan weliba ku darayaa ilaa iyo Geeriso, ilaa iyo maaragtay Ceelgaal, ilaa Saylac kuwa joogaan ku soo daray anu. Canfartaba saddex waddan bay ka timid. Mayada eeg, saddex waddan bay ka timid. Eritrea iyaa jiidan ku dagaalama oo nagu dilo ku dilaa, Jabuuti baa ku dhinto kuwa joogo, Itoobiyana way ku dhintaan. Soomaaliya kuwa jooga, kuwa Jabuuti joogo, kuwa Etoobiya joogaan anna maanta ka doonaya. Ha, saddex gees waan dagaalkooga, saddex gees baan ku rabaa aniguna maanta. Waxa weeyaan walaalayaal, reeraha la tiriyey ee aadadeen leh, Ilaahay rag buu naga dhigay. Raggu waa afar. Afartii halkan way joogtaa, halkaana way joogtaa. Ragga waxa la baan kuu sheegay, afar buu iskugu duuban yahay. Marka la afartaana waxaa la helaa markuu raggu meel ku ururee, ninba reer kolkuu furto iyo ninba daarad kolkuu joogo, afartaa midba lagama soo saari karo. Nin waa nin midig leh oo gacanta gacan ku dhiiglaa oo wax tara weeyaan kow. Ninna waa nin maal leh oo bixinaya maalkii oo infaaq leh oo siinaya qofka raashin, siinaya godol, siinaya dhar, siinaya mashruuc iyo hub weeyaan oo gacanta wax ka bixinayo. Ninna waa nin caqliya dhaka lahoo waxbuu kala maleegaayo, waxbuu kala hadaayo, wixiisan oo dhan buu yahay maskaxdiisa ku reegalaashayoo caqligiisaa lagu faa'iidaystaa. Ninna saddexdaa midba maahine, waa neef dhega ballaaran oo iska dhex fadhiyaayo, dadkan unbuu biiriyaayo oo madax madoobaa la yidhaahda oo waa ka noo dhalo in badan, reero badan u dhalo. Afartaa markay isku timaado, ninkii midigta lahay kolkii laysu yimaado raggan ka soo dhex boodayaa, kii maalka bixinaya kolkii la fadhiistuu maalkii keenayaa, kii fikriga caqliga lahaa caqligii buu keenayaa, kii kalena uu gelbinaya waa kan la fadhiyo. Haddii la ururayn, la isku imanayn, saldhigga la fadhiisanayn, jiidda la gelayn, afartii miyay maba jiriso, qofba lama helayo. Waxa weeye qoriga ninka aan i garanayn, kii aan i garanaya baa ku soo raacaya kaalay. Ka gacanta waxba aan ka bixin karayn, kii ka bixinaya baa ku soo raacayo maalka keenaya kaalay. Ka caqliga iyo dhakada aan hayn, kii dhakada lahaa baa ku soo raaciya kaalay. Madax madoobihiin oo kula socdaaya kaalay. Hadalku murtibu u dhibaatoodaay. Waxaan ilaahay reeraha aan taataabanayow, waxaan ileenahay kaalaya. Cali Hayiilow soo kac, ka soo kac buurta Halbuur. Cali Gadiidow soo kac, ka soo kac Fadhato. Macallinow soo kac, ka soo kac Xoorre iyo Olaysa Barako. Ashkirow soo kac, ka soo kac Biyo Baxa iyo Dhuurre. Causow iyo Dawaalow soo kac, ka soo kac Cali Sabiix iyo Dawanle, Cali Sabiix iyo Dawanle. Reer Geediyow soo kac, ka soo kac maaragtay Sanqalool iyo Olaysa Dambal. Reer Cumar iyo reer Aadanow soo kaca, ka soo kaca maaragtay Quljeed. Maxay ahayd ii shooyal meeshii la wanaajiyo Olaysa iyo Olaysa Qariley ka soo kac. Aawa kii kale maxay ahayd reer Xuublow soo sara kac, ka soo dhaqaaq maaragtay Samakaab bidiisa ka dheeraa soo kac. Adna maxaad ka qaban adiguna maad aragtay buurta iska daa colkiisa ay dhegeyso. Col hadduu yahay anigu col baaban u baahanahay, colkaan u baahanahay, colkaan u baahanahay, Ciisaan u baahanahay anugu. Haddaad col tahayna kaalay, haddaad col ahayn kaalay, Ilaahay ka yaabo kaalay. Haddaad nala dhalatay kaalay, inoo imo, inoo imo. Adaad nala dhashay maaha Soomaali, aduma naga habeen xigtaa. Noo kaalay, noo kaalay. Hadal badan xoodho ma buuxiyo. Waxba gurmad iyo gargaar baan soo diri, waa nila socdaa, nila maclaanahay. Telefoonkaaga ma rabno. Kaalay, kaalay, barta kaalay. Halkan baad leedahay kaalay. Ciise dhulka marka laa lagu leeyahay, ma daaqsintaan dhulka kuwana leenahay? Ma daaqsinta aad nodada kolkaa abaartu nagu dhacdo aad soo raraysaan, aad noo imanaysaan, ma dhulka ku leenahay? Ilaahay baa nagu dhaarshay. Waarladii aad lahayd ee Halboor iyo Gagaxas ka timiday, dooxanka haw curkuda ay timiday, ma daaqsintaad ladugu leh? Ma kaa ceshanaa dhulka, maan kaa kicinaa? Kaalay. Aw kii Wardiiq la odhanayay, Wardiiqii aw isagu? Kaalay, ka soo kacdu. Ma beerahaad beeri taqaanaa? Soo dhaqaa, kaalay adalkan barta kaalay. Haa, waxa weeye hadalku inuu xamaasad iga gelinin. Wax haddaad nala dhalatay, haddaad walaalahay tihiin, ragga aan tirin, haddaad walaalahay tihiin, aaway mamaasankii mamaasano? Aw xilka unbaad adu noo sii taqaanaa. Kaalay adna, kaalay adiguna soo sare kaco, kaalay. Waa rag sidaadaa